Reer Somaliland, halkan waxaan uga jawaabayaa nin yidhi suldaan baan ahay oo maanta Hargeysa ka hadlayay. In badan baa niyow aynantii gooshulayd Hargeysa Habar Jeclay ka baxa, wax iska bedelay cid ka baxday toona ma jirto. Adiguna suldaanaha saweynow, suldaanaha saweynow, gooshii unbaad kusoo biirto, waxaad ka bedeli kartii Habar Jeclaad magaalo ka saari kartaa midna ma jirto. Magaxumun baa ku raacasay iyo inaad caytanto. Waxaan laakiin la yaabanahay dadka uu kaasi suldaanka u yahay ee matelayo doofaar ku cabaya weyne la yaabkaa intuu waxaa iskaga hadla la soo fadhiisanaya shaashadaha. Adeer, Habar Jeclo cid Somaliland joogto wax ka bedeli kartaa oo nool iyadaasay doonto dalka yeelaysaa, iyadaa Muuse bedelaysaa. Madax wareerkii Muusaa ku haya, madax wareerkaasina wuu soconaya. Cid wax naga tari karta iyo cid wax naga bedeli kartaana aan Ilaahay hayna ma jirto. Meelaha inaad wata kale sokorta dee annagu leen maqaaxi reerkiinu leeyahay sokorta kamaanaan cabi jirin oo shaha kamaanaan cabi jirin, dee lacagteedanu soo saraa sokorta. Ta labaad waxa weeye Barasaab Ramaax madaxweynaha qaranka adeer magacaabay. Madaxweynaha qaranka ayaa ay u taallaa hadduu bedelayo, haddaanu bedelayn. Waana muwaadin Caynabu inuu barasaab ka noqdo xaqu leeyo, magaaladu doonu xaqu leeyo. Muwaadin kasta madaxweynaha waxaan aanu u dooranna, isagaanu aftida u siina. Nin yaroo buuranoo meel iska soo fadhiisto maalinba cimaamado loo soo dhiibo oo gooshiioo nina waxba adeer kama tarayo. Waxaan kuu sheegayaa in adeer reerkani dan wuu ka tegey, cidna lama hadlaan iminka, danna beri horay kala tageen, reerahana beri horay iska reebeen. Dee madax wareerkii doorashadunbaa reerkiinii dhamaa ku jiraayo, rag iyo dumar waxaa noqoteen gooshi. Bal inanta waxaan ku karaameynayno ku ilaalinayna inan bay ahayd reer Sheekh Isxaaqo, sharaf iyo karaamay naga mudanta, haddana way naga mudanta. Laakiin maxaad beddeshay? Intay tiri unbaa tiri qof gaari raacaya iyo qof ka tegaya Hargeysa iyo cid tegaysaa toona ma jirto. Qodob kalaad ka hadasho waxaa tihi Xirsiyo ina Xaashi ayaa saas iyo saasa. Xirsiyo ina Xaashi duqsibaan dushooda mari karin. Saawaaba adigoo aan kaa yaabay naasahaaga iyo nacasnimadaada, maadaa nin xiniyo u dhashayba. Waata kale xaggaad wax ka tiri jirta, dagaalkibada isaa ku geli jirta, Isaaq kumaata keebaata. Wallaahi inaan Hargeysa iyo Berberadaad sheegaysa intaan kaa qaado Isaaq, wallaahi midida kula soo dhex noqono waxaa tahay kaa dhig. Laakiin waxaan xeerinayaa Isaaqnimada iyo sharafta iyo waayo dadkaan xukumaad ahayd. Madax wareer baa ku haya. Eeg, markii horena annaga idin hagi jiray, iminkana markaanu idinka tagnay ayaa waalateen. Cid allaaliya cid wax idiin sheegtana ma haysaan, maskax iyo magacna iskuma dhaantaan. Markaa aad iyo aad baan kuu salaamaya.